Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Mudane Axmed Meere Makaraan oo maalmahan safar shaqo ku joogay magaalada Muqdisho, sidoo kalena hogaaminayay howlgalladii jidgooyinka lagu qaadayay ee degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Garoonka diyaaradaha waxaa gudoomiyaha kusoo dhaweeyay mas'uuliyiinta maamulka degmada, kan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan Hirshabelle. Gudoomiyaha ayaa xaaladda degmada Jowhar inta uu ka maqnaa waxaa ugu warbixiyay duqa magaalada Jowhar iyo gudoomiyaha degmada Jowhar.
Mudane guddoomiye, aada iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan maanta magaaladaadii, caasimadii dowladda Hirshabelle, Jowhar, inaan kugu soo dhaweyno adiga iyo wafdigaagii oo maxaa la yidhahdaa howlo shaqo oo maamulka ku saabsan aada noogu maqneed. Mudane guddoomiye, waa kusoo dhaweyneynaa, gacmo furan aan kugu soo dhaweyneynaa. Sidaa og tahay, magaalada caasimadda dowladda Hirshabelle ee Jowhar isbedelo badanaa ka dhacay, hadday tahay maamul, hadday tahay maxaa la yihahdaa bilicdii iyo nadaafadii iyo maxaa la yihahdaa bilic soo celintii, howlo badan oo maxaa la yihahdaa bees u ah magaalada bilicdeedii iyo quruxdeedii ayaa ka socdo, oo runtii aadan xog ogaal aad u ahayd, oo maxaa la yihahdaa ka mid ahayd abaamiirtaadii iyo abaamirtii adiga aafartay maamulka. Shaqooyinkiina aad iyo aaday u socdaan.
Magaalada waxaa kaloo ka bilaawday sida aada na fartay state, heer state iyo heer gobolba, ololihii nadaafadda iyo bila soo celinta waxay inoo mareysaa meel fiican. Mudane guddoomiye, kusoo dhawow magaalada Jowhar, degmada Jowhar. Adi iyo wafdigaada waxaan leenahay gacmo furan kusoo dhawaada.
Gudoomiye ku-xigeenka dhanka siyaasadda gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamed Cabdi Sheekh Xaandow ayaa isna dhankiisa ka hadlay xaaladda guud ee degmada iyo dhibaatadii uu geystay qaraxii 17-kii bishan ka dhacay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle.
Waxaan maanta Ilaahay mahadiya inaan soo dhaweynay gudoomiyihii gobolka oo maalmahan ku maqnaa howlo shaqo. Mudane guddoomiye, kusoo dhawow caasimadii dowladda goboleedka Hirshabeelle ee aada maalmahan kaga maqneed howlaha shaqo. Qofka odayga hadduu baxo meel aad waxaa laga sugaa ilma hadduu adooga safro waxay ka sugaan wax wanaagsan. Waxaan ka rajeyneynaa marka maanta inaad noo keentid wixii ay safarkaagii shaqo ee aa ku maqneed, waxyaabihii aada horumarka iyo gobolka guud ahaan wixii aada ugu talagashay oo soo qabatay iyo wixii aad warbixinadaada inaad naga siisid hadduu Ilaah yiraa. Teeda kale, intaa maqneed dhibaatooyin fara badanaa dhacay, alxamdulilah, laakiin Ilaahay mahadii, cadowgase wax u raban Ilaahay uma yeelin, ee Ilaahay suu wax isaga rabay u noqdeen. Ummadiisii way ku badbaaday, laakiin waxaa ku baaba'ay guryihii iyo deegaankii intiisa badan, ilaa iyo ku dhawaad 200 oo guri in ka badan ayay saameyn ku yeelatay qaraxi.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meere Makaraan ayaa faahfaahiyey waxyaabihii ugu soo qabsoomay safar uu ku joogay magaalada Muqdisho iyo gargaar ay gaarsiiyeen qoysaska abaarta ay saameysay ku nool degmooyinka Warshiiq, Cadalle iyo Raagaceelle. Waxaana sidoo kale uu gudoomiyaha ka warbixiyey arrimo la xiriira dib u heshiisiin oo ay kasoo sameeyeen deegaanadaasi.
Muddo ayaan ku maqnayn maaragtay Muqdisho, iyadoo nafteeda ay ka jireen meeshaas. Inkastoo gobolka uu noqday maaragtay inaana Muqdisho la taga, haddana dhinac kale degmooyin kaloo jiro haddana laga shaqeeyo. Muddo badan waxaan howlo badan ka haynay degmooyinka xeebta la jeedo oo aada la socoteen, hadday tahay wax la gaarsiihayo adeeg dadweynaha la gaarsiihayo mucaawinahay, iyo haddii ay tahay maaragtay howlo jidka wax looga qabaaye, iyo kuwo kaloo maaragtay ku saabsanay dib u heshiisiin. Intaasoo dhanba maaragtay muddooyin badan ayaan howlahaas kasoo shaqeeyeynay. Alxamdulilah, Ilaahay waa noo soo fududeeyey. Qaybana way dhinaayeen oon xagga dib u heshiisiintii waxbaa ka dhinay. Waxaa ku maqan hadda maaragtay guddoomiye ku-xigeenkii gobolka iyo rag kaloo saraakiil ayaa ku maqan oo weli maaragtay jiro. Marka aada iyo aada waxaa ugu badnaay oo hadda intaan maaragtay ku maqnaynay Xamar amba aan maaragtay Muqdisho jirnay aan qabanay oo gobolka maaragtay qeyba kamid ah oo degmooyinka gobolka kamid aan ka qabanay, howlahaas ayaa ugu waaweynay. Waa la socdaa howlaha inta ka socdo, aada iyo aadan maaragtay Faraxsana aad iyo aadaan idinkugu soo dhaweyaha shaqada aad qabateen idinka iyo inta aad kaashanteen oo stateka ka midaba. Meesha ay joogtaan kasii wadi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Wixii noo qabsoomana waa noo qabsoomeen, wixii dhimana hadduu Ilaah yiraahdo waa la dhammaystiri doonaa. In wax la qabto, wax la wanaajiyo, waxaa mas-uuliyadda lasugu dhiibay ka mid tahay. Inkastoo duruufo badan oo ku xeeran deegaankan ay maaragtay wax badan ay cakireen, laakiin haddana in la fadhiyo waxba tiri maysa, in wax la qabto ayaa muhiima.
Gudoomiyaha ayaa dhanka kale ka hadlay saameynta qaraxii ka dhacay Jowhar iyo xaaladda amni ee gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan magaalada Jowhar.
Waxaan ognahay magaalada Jowhar dhibaato aada iyo aada u culus ayay nimanka dhagarqabayaasha ka geysteen. Ilaahay wixii uu ugu talagalay ayaa dhacay. Wixii ayaga ay ula dan lahaayeen oo bini-aadanka dhibaatada ay u wadeen, Ilaahay xagga bini-aadanku uu sakhiray. Dhibka meesha ka dhacay oo ku dhimatay saddex qofood waa wax maaragtay Ilaahay uu ku cilmi leeyahay, Ilaahay raxmadiisana ka mid ah. Way jirtaa inay khasaaro badan ay u geysteen ummadda oo hantidooda ay baaba'day, laakiin hanti iyo naf waxaa aada u muhiimsan nafta bini-aadanka. Hantida Ilaahay baa heerka siiyey, Ilaahayaa haddana maaragtay bedel qabo, kheyr qabo ha ugu bedelaan leena dadkii ay dhibaatadaas iyo hantida ay ugu burburtay. Kuwii ku dhintana Allah ha u naxariisto, kuwii dhaawacmana Ilaahay ha bogsiiyo. Waa niman maaragtay ka go-an tahay ummaddan Soomaaliyeed ama dadka muslimiinta inay dhibaateeyaan. Maalin Ilaahay keena dad u taagan oo dhiig bini aadan uun maaragtay ka dhigtay nolosha inay ku noolaadaan. Dad shacib ahoo meel iska fadha ama dad guryahooda iska joogo inay waxaa inta loo soo xirxiro lagu qarxiyo waa wax maaragtay naftu bini aadanka qof waana xaatee inuu yeelaya ila maha, laakiin si looga dhaadhacsiiyo qofka fikirkaas qaatay waa qof maaragtay wax arrin aada u culus waaye. Aada iyo aad aad u mahadsantihiin maamulka gobolka iyo degmada. Dhammaan waxa aad qabateen waan la socday oo markastaba abdhida ahayn. Waxa idin qabsoomana waa aada iyo aad waan kugu mahad celiha. Waxa kaloo noo dhimana waa wada qaban doonaa. Aadaana u mahadsantihiin.
Xamdi Dhool, Hirshabelle TV, Jowhar.